Wallahi kulanka Jimcaha sida caadada ahayd guul baan filanana. Haa, salalo kubaddu waa barcad iyo barmadow, kubaddu barcad bay noqonaysaa.
Koobka nala dhex dhiga mooyaane koob kale meesha keenaan.
Oo markaa kaalmaalintii sidanay maamuhankiina la dhex dhigay.
Xadaari wuxuu ku jiraa tiktokerada. Idii waxaa meeshan aad ku qornay waa fanaaniin. Xadaari ma soo iibsateen?
Waa Su'aal fiican, waana ka jawaabaya. Xilli fiican wada wadisa, aad baan kaaga mahadnaqaya. Afartan nin ee difaaca uga ciyaarayaaba waa afar nin oo Serie A.
Kolley dadku badankoodu waxay taageersan yihiin fanaaniinta. Haa, because dadka yaa qanciya? Waa annaga. Haa, annagoo heesa ku qancinay maalinta dhow insha Allah waxaan doonaya inaan kubadna ku qarxino.
Waxaa hadda barbarkayga taagan kabtanka kooxda fanaaniinta. Way kabtan Cabdisaaq, horooyin kusoo dhawo MTV. Bal Jimcaha waxay kulan xiislaan dhex mari doona adinkii warbaahinta, bal dareenkaaga maxaad sidaad maanta?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, adigana waan kusoo dhaweynayaa iyo MMTV ba, kamarmaankana duubayana waan salaamayaa. Intaa kadib su-aashaada haddaan usoo noqdo, dee saxafiyiinta in badan waan ciyaari jirnay warbaahinta, wax nagu cusubna maaha, in badan waan ka badinay. Insha Allah sidii caadada ahaydna beritoolana xalay kulanka Jimcahana waan rajeynaya inaan ka badino insha Allah.
Jimcihii hore wax ku ciyaaraysa Hargeysa Stadium, koobkii idinkaa qaatay. Jimcahana maxaa sida idinta?
Wallahi walaa horta dee Ilaahay baa og dee qeybka, anu waxaa moogi, laakiin mar walba waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu guulaysano Ilaahay idamkii.
inaad badisaan,
Ma sii faanayno, laakiin mar walba waxaan leenahay guul baan Ilaahay ka rajaynayna.
Way labadii kulan dambeysay oo ciyaartaan warbaahinta idinkaa guushiisa raacday. Kulankana dee ma waxaad leedahay sidii caadada ahayd innagaa badinaynaa, mise warbaahintu way soo adkeeyeenoo sanad dhowrkan way dhaarsan yihiin baad leedahay?
Horta qofku markuu cadhaysan yahay wax walba ka filan. Iyo nimankaas aad bay noogu cadhaysan yihiin, waayo in badan baanu ka badanay. Labadii kulana maaha ugu dambeeyey, dee intii kulana la ciyaaray waa annagaa badanay.
Idinkaa badinaya.
Haa. Markaa kasii hor dhici maayo, kolley wada wareysan doontaa ciyaartu markay dhammaato haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Insha Allah.
Markaa waxaan u dhiganayaa Maalintaasaan u dhiganaya insha Allah.
hadalka maalinta. Ugu horreyn Xadaari ku soo dhaweynayaa, bal kulanka Jimcaha maxaad filanaysaa?
Wallahi kulanka Jimcaha sida caadada ahayd guul baan filanana. Haa, salalo kubaddu waa barcad iyo barmadow, kubaddu barcad bay noqonaysaa.
Waa dhinaciina marka.
Waa dhinacayaga.
Way tababaraad inuu ku soo dhaweynaya, bal maxaad is leedahay aduu ninka hadalkiisa maxaad?
War horta Xadaari warbaahinta buu ka mid ahaa, waa naf naga khaldantay. Fanaanka haa, fanaaniintana inuu u ciyaaro maanaan jeclayn inuu saxaafadda, maadaama uu ka mid yahay bahda warbaahinta ama wax baahisa, waxaa ahayd inuu saxaafadda u ciyaaro. Yeelkadeeda wuxuu doontay guuldaro. Insha Allah kulanka reer Gabiley waxaan leenahay waa inoo iyo Jimcaha iyo garoonka Mo Faarax ee gobolka Gabiley, ciyaarta xiisaha leh. Bahda warbaahinta Somalilandna guul baan u rajaynayaa insha Allah, kubad qurux leh oo anshax leh oo wanaag leh oo waxa weeyaan aanu ka badino ayaynu rajaynaa. Saaxiibkay un baan la kaftay, waxaan leenahay wareedhe horta koob kaley la yimaadaan, koobka nala dhex dhiga mooyaane koob kaley meesha keenaan.
Oo markaa kaalmaalintii sidanay maamuhankiina la dhex dhigay.
Marka waxaan ka baqayaaba xitaa haddaanu badino lacala inay koob kale la soo baxaan ay yidhahdaan waan badinay. Waxaan leenahay walaalayaal koob Haa, waa khalad fahanteen, koob un bayna dhex yaalee, kaasuun baynu kala qaadaynaa, ka kaalaya koobkana soo
Ciyaari baan khalad fahanay. Hadda waxa wax ka jira ma laha.
Way Xadaari waan soo
Hadda waxa wax ka jira ma laha. Maanta dhow si caadi aan guulaysano waa Gool gool kodhelmaana kaaga qaaday.
Gool gool bay ku dhamaatay.
Waa niyo koobku niyo dhararka annaguna leekan maxaa sultaano waan qaadnay. Hadda koobkan dambe isa soo adkay, waa kan kabtanka iyagiyo dee
Kabtanka Cabdirasaaq insha Allah.
Kabtan Waxay yidhahdeen koobka wax xoog badan laga qaaday qolada warbaahintu.
Walaal.
Bal hadalkaa ka
Iyagaa sitay koobkaas.
Waxa weeye koobka waxa dad arkayseen waxa ku dhejisanaa waan tusi karaa imikadanba loogada Astaan.
Ay ku dhegsaneen oo koobka dhex dhigay markaa.
Koobka cidda dhigteena Astaan TV bay ahayd. Waxa weeye qof wuxuu sitay Astaan TV, warbaahintu bay ka mid tahay. Qof wuxuu sitay qasab lagama qaadi karo.
Markaa waad ku qaadeen awood.
Gool gool bay ku dhamaatay insha Allah.
Waxaanu ku qaadnay dee waa waxaa ka hadlinaya hadalkayga u sugi kari lahay. Mid kale la wejita walaal. Muhiimaddu waxa weeye qofka bini'aadmiga ahi garoonka markuu galayna isagoo caafimaad qaba galo, isagoo caafimaad qabana ka soo baxo. Muhiimaddu waa intaas wey. Waxaan kale cidina lacag ma helayso, koob adduunna maaha, macnii dadka in la madadaaliyo wax qurux la tuso.
Entertainment
Laakiin waxa sharaf annaga noo ah mar walba inaanu kuwa guulaystanahay. Sidaasay tahayna qof kastoo bini'aadamiga guuldarrada ma jecla. Haddaanu ka guulaysanana dee alxamdulilah, hadday iyagu naga guulaystaanna dee waa markoodii koowaad, waa caadi.
Badiyaa waa bahday.
Ha.
San markii hore uga guulaysan, haddii noo guulaysan waa caadi.
Way Laakiin Xadaari wuxuu ku jiraa tiktokerada.
Waa caadi.
Idii waxaa meeshan aad ku qornay waa fanaaniin. Xadaari ma soo iibsateen?
Waa Su'aal fiican, waana ka jawaabaya. Xilli fiican wada wadisa, aad baan kaaga mahadnaqaya. Afartan nin ee difaaca uga ciyaarayaaba waa afar nin oo Serie A.
Way Mustafa, waan ku soo dhaweynayaa walaal. Ugu horreyn inaan ku soo dhawow kulanka Jimcaha, bal maxaad filansaan? Waxaad ku ciyaaraysan garoonkii ka duwan, Gabil waad tegaysaan, waxa weeyaan waa waxaad isla tegaysaan Hargeysa, isla dhaafaysaanba. Bal kulankaa ka war.
Horta maanta maanaan tababaranayn, laakiin waan ciyaarnaa. Maanta waa Arbaca, maalmaha kale ka duwan tahay, waa weekend bay noo tahay annaga. Markay gaalada Sabti iyo Axad u tahay ayaa annaga Arbacada Carigalan ku ciyaarnaa. Maanta kubadda caadiga ahayd bay iska ahayd, waana nala kulantay. Kulanka Jimcaha insha Allah waan soo dhaweynaynaa. Waxaanan ku ciyaaranaa gobolka Gabiley ee cagaarnaa. Insha Allah waxaan leenahay wariyayaasha aan la ciyaaranaa kubad qurux badan baan dheeli doonaa insha Allah. Koobkana ciddii Ilaahay ugu talagalo ayaa qaadi doonta.
Maxaa taageerayaashada bal fariin maxaa u diraysaa?
Taageerayaasheeda horta aad baan halkan ugu salaamaya, taageerayaasha dhammaan caalamka meel ay daafaha dunida ka joogaanba. Reer Gabileyna waxaan leenahay maanta insha Allah garoonku hala gilgilo.
Marka waxaad leedahay laba kooxood la kala baxo, warbaahin iyo fanaaniin la kala baxo Gabiley.
Kolley dadku badankoodu waxay taageersan yihiin fanaaniinta, haa, because dadka yaa qanciya waa annaga, haa. Annagoo heesa ku qancinay maalinta dhow insha Allah waxaan doonaya inaan kubadna ku qarxino, weliba kubad qurux badanna aan soo bandhigno insha Allah.
Haddana waxaa barbarkay ku sugan waa kabtanka warbaahinta Maxamed Andar. Maxamed, waan kugu soo dhaweynaya MTV. Bal kulanka Jimcaha aad ciyaarsan fanaaniinta ka waran dareenka?
Saaxiibkay Suhayb Foosi iyo Axmed Heer Saraba waan salaamayaa iyo bahdeeda kale MMTV. Kulan weyn weeyaan Jimcaha geliga dambe iyo magaalada Gabiley iyo garoonka Mo Faarax. Waa kulan xiiso badan, kulamo kala duwan oon la ciyaari jirnay qaybaha kale ee bahda fanka iyo fanaaniinta ayaanu la ciyaari doonaa oo qaybihii kala duwanaa socialkana kaashanaya, hadday YouTube noqoto, hadday TikTok noqoto, waa isku wada jir. Marka ciyaartaas waa ciyaar weyn hortay, koob weyn oo Astaan TV uu dhigay baanu ciyaari doonaa, iyaguna waa mahadsan yihiin. De waxaan rajaynaynaa maadaama saxaafaddaanu si weyn isu diyaarinay inaanu koobkaasi soo qaadi doono oo garoonka Mo Faarax iyo Gabiley aanu ku soo qaadi doono.
Way Maxamedow, qoladan fanaaniintu mar walba waxay dhahdaan anaga ka badan waan ka adagnay. Markaa bal su-aasha maxaad kaga jawaabaysaa su-aasha?
Horta iyaguna de kulamo way ciyaaraan, annaguna waan ciyaarnaa, annagu kulamo kala duwan baan ciyaarnaa. Ciyaarihii u dambeeyay annagu haddaanu nahay bahda saxaafadda waan badbadinaynay. Iyaga ayaa tiimkii u dambeeyay la ciyaarnay, iyaga ahaayeen stadiumkan ku ciyaarnay kulan dhaweyd oo koob ahaa. Saaxiibaday laba koob bay soo qaateen. Ciyaartu waxay ku dhamaatay gool iyo gool bay ku dhamaatay, si toosa bay warbaahintu u tabinaysay. Rikooryaashii markay gaadhayna dadka garoonka joogay aad u badnaa awgeed baa ayaa sababi waayey koobkii la kala qaadi waayey. Laakiin annagu waxaan ku war helnay, aniga iyo saaxiibadayda kale waxaan ku war helnay koobkii oo TikTok dhex yaalla oo la qaaday. Marka waxaan sirday intii la bahleen lahaa waanu ka tanaasulnay, laakiin waxaan baan ogaanay koobkaasi inaan ahayn koobkii rasmiga la ciyaariyay, koob kale ay siteen. Marka ciyaartu dhamaatay iska dabaaldegeenba.
Ha. Way markaa koobkan Jimcadooda kala qaadaysaan kale Mo Faarax lagu dhigayaa, ma koobka magaalada Hargeysa lagu dhigayo hore walba?
Koobkanna waa munaasabad kaloo weyn weeyaan oo muxuu ahaa markaasi bahda Astaan ay qabatay, waan u mahadnaqaynaa. Waxaa qayb ka ah iyaguna oo si fiican iyaguna yeelay oo maamulka heer degmo iyo heer gobol ee Gabiley oo aan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, si gaara xiriirka kubadda cagta oo gudoomiye Maxamuud oo horkacayo. Marka waanu mahadnaqaynaa. Saxaafadaydi kale ee tirada badnayd ee reer Gabileyna waa joogaan, waana sugayaan. Iyagana waxaan leenahay dee waa mahadsantihiin, waa idiin soo soconaa. Fanaaniintan waxaan leeyahay maadaama annagu aanu saxaafad badan halka ay noo joogto, annagu martiminhi haddaanu wariyaasha nahay, laakiin fanaaniinta marti iyagana hala soo dhaweeyo baan leenahay. Reer Gabiley fanaaniinteenni hala soo dhaweeyo, kulan weynna hala isu diyaariyo, waa idiin soo soconaa magaalada cagaareeda Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.